Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha low. Warkan ugu dambeeya naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku tegay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay iyadoo booqashada ra-iisul wasaaruhuna ay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalku ay ka hor istaagtay caawa fiidkii xubnaha mucaaradku inay galaan gudaha xerada Xalane iyo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli la sheegay dowladda Soomaaliya inay amar ku bixisay inaysan ogolaan doonin in ay markaasi musharaxiinta ama xubnaha mucaaradka iyagoo wata gaadiid iyo askar fara badan aysan geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xilliga habeenkiia. Arrintan cirka ayay isku sii shareertay iyada oo sidoo kale xubnaha mucaaradkuna ay kulan ku yeesheen hoyga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ugu dambeeyey booqashada ra-isul wasaaraha Soomaaliya hadda oo lasoo warinayo inuu halkaasi shir uga socdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan madasha mucaaradka ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay. Xubnahan haddii aan ku bilowno xiisadu marka hore sida ay ku bilaabatay, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble ayaa saddexduba laga hor istaagay inay galaan gudaha garoonka diyaaradaha fiidkii, iyada oo la sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalku ay amar ku bixiyeen in ay iska reebaan ilaalada faraha badan iyo hubka ay sitaan, laakiin ay diideen xubnaha mucaaradku. Waxaa la sheegay inay u socdeen shir ay la lahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan gudaha xerada Xalane hotel ku yaalla oo lagu magacaabo Airport Hotel, halkaas oo la filayay inay shir ku yeeshaan. Dowladda Soomaaliya se ayaa la sheegay inay arrintaasi ka hortimid. Xubnaha mucaaradku kulan ay isugu yimaadeen wixii intaas ka dambeeyey kadib waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin cawaaqibka arrintan ka dhalan doona, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliyana ay isku dayeyso in ay markaasi ka hor istaagto kulamadoodii caadiga ahaa iyo madax banaanidoodii shirarkii ay ku qabsan jireen magaalada Muqdisho. Tani waxay dib u xasuusinaysaa wixii u dhexeeyey 2021 ilaa 22, markii sidan oo kale madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradku ay dowladdii madaxweyne Farmaajo ugu eedeyn jireen inay uga hor istaagi jirtay shirarkooda, iyada oo ay sheegay sidaasoo kale in xanibaado lagu sameeyey isku socodka magaalada Muqdisho dhexdeeda. Durba arrintan dowladda Soomaaliya war ayay kasoo saartay. Wasaaradda amniga gudaha ayaana war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in arrintan ay uga dan leedahay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Warka rasmiga ah ee kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: wasaaradda amniga guduhu waxay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta u caddaynaysaa in habraaca soo jireenka ah ee sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle uu si buuxda u shaqaynayo, islamarkaana ay khusayso cid kasta oo danaysa inay gasho ama ka baxdo garoonka. Habraacaasi wuxuu dhigayaa in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan la ogolaan in ciidan hubaysan lala galo gudaha garoonka. Si kastaba ha ahaatee, xalay waxaa dhacday in qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaasi, iyagoo gudaha la galay ciidamo aada u fara badan, islamarkaana isticmaalay albaab aan ahayn midkii loo asteeyey ee xilliga habeenkii ah in la isticmaalo. Tallaabadaasi waxay halis ku tahay baa la yidhi amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ah ee sugidda ammaanka. Wasaaradda amniga guduhu waxay mar kale caddaynaysaa in habraacyada amniga ee garoonka ay wada khuseeyaan dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwii horeba, islamarkaana aan cidna laga rabayn fulinta nidaamkaasi. Dhanka kale, wasaaraddu waxay iftiimisay inaysan jirin mas-uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jiraan kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amni ee deegan habraaca amni ee u degan garoonka diyaaradaha. Wasaaradda amniga guduhu waxa ay ku boorinaysaa baa layidhi dhammaan dhinacyada inay isticmaalaan sharciyadda iyo habraaca amni si loo xaqiijiyo badqabka guud ee garoonka diyaaradaha iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaana runtii mar kale waxay u muuqataa dowladda Soomaaliya inay ku difaacayso mowqifkeedii ay ku hor istaagtay xubnaha mucaaradka ee shirka ku lahaa gudaha xerada Xalane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka qaybtood oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaana lasoo warinayaa inay hadda kulan uga socdaan hoygiisa, iyadoo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradku aada uga caroodeen kulan ay lahaayeen madasha siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Booqashadanna waxay imanaysaa xilli dhaqdhaqaaqa xayndaabka Muqdisho ee ay degan yihiin mucaaradku runtii ay kasii daraysay maalinba maalintii ka dambeysa, tan iyo markii xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda ay ciidamo fara badan laftirkoodu la yimaadeen magaalada Muqdisho, taasi oo carqalada amni ee ka jirta magaalada sare usii qaaday.
Waa tahay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda soo gaaray guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo galabta loo diiday inuu galo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha. Gaarigan ayuu saaran yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uuna kulan raaligelina la qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hadda ka soo degay gaariga isaga oo marxabeynaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Waa kana ra-iisul wasaare Xamse oo daawadayaal hadda soo gaaray guriga.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu kulmi doono kulankeena dambe, wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbinaynaa. Fadlan subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibadeeda ku xiran bartayada YouTube. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.